Dad aan Somalilandna rumaysnayn oo Soomaaliya ku xidhan oo weligood codaynayn ilaa waxaad ka hadlaysa la saxo. Doorashadaa iminka u dambaysay Brofesor Saleebaan ma codayn.
Halkan aad arkaysaan waa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland. Xalay toole, daawadayaal, waxaa ka dhacday dood rasmi ah oo ay wada yeesheen dadka deegaankaasi iyo sidoo kale siyaasiga weyn ee reer Awdal, Axmed Ismaaciil Samatar, oo ku maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey qurbaha. Haddaba nuxurka doodii dhex martay Axmed Ismaaciil Samatar iyo reer Awdal oo uu ahaa ujeedadoodu inay falanqeeyaan guuldarradii kasoo gaadhay xisbigii ay deegaan ahaan u lahaayeen ee uu hogaaminayay Axmed Ismaaciil Samatar ee isagoo ku hadhay isla reebka doorashooyinka Somaliland, waxaa sababta u ah iyo sidoo kale dhibaatada ugu badan ee reer Awdal haysata haatan inay ku falanqeeyanayaan nuxurka doodu ahaa. Haddaba waxyaabaha ugu layaabka badan leh ee xalaytolo dooda laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in dadka reer Awdal ee magaalada Boorama ku nool aanay qaarba aaminsanayn Somaliland jiritaankeeda dowlad ahaan, sidoo kalena ay aaminsan yihiin Soomaali weyn. Brofesoorka ugu sarreeya Jaamacadda Camuud ayaa si rasmi ah u sheegay in dhibaatada ugu badan ee dadka deegaanka gobolka Awdal ku nool ay tahay inaanay Somaliland laabta u sii dayn oo aanay Somaliland aaminsanayn, taasi oo keentay in beesha dhan ee Samaroon ay la soo bixi weydo xisbi mucaarad ah oo ay ku gorgorto siyaasadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa nuxurka kulamadii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Boorama iyo su-aalihii kala duwanaa ee la weydiiyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah siyaasi ka soo jeeda deegaankaasi gobolka Awdal, iyo sidoo kale waxyaabihii isku difaacay markii ay shacabka reer Awdal su-aalaha si toosa u weydiiyeen. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay in dadka deegaanka beesha Samaroon, salaadiintooda iyo cuqaashoodu aanay diyaar u ahayn inay Somaliland wax la qaybsadaan, mushkiladda ugu weynna ay iyaga tahay ee aan ahayn beesha dhexe ee Somaliland, taasi oo dabcan keentay in ay dadka reer Awdal su-aalo kala duwan weydiiyaan. Waxa uu sidoo kale eedayntii ugu ballaadhnaa u jeediyey ugaaska deegaanadaasi oo ku eedeeyey inaanu haba yaraateen lahayn saameyn siyaasadeed uu ku horkici karo dadka deegaankiisa, isaga oo u tilmaami kara halka ay mudan yihiin inay siyaasadda wax la goostaan. Waxa uu sheegay Axmed Ismaaciil Samatar in cilada ugu weyn ee dadka reer Awdal haysta ay kaga imanayso bahda dhaqanka iyo sidoo kale salaadiinta, taasi oo uu sheegay inaanay gebi ahaanba aaminsanayn iyagu inay wax la qaybsan karaan beesha dhexe. Waxa uu sheegay sababihii ugu weynaa ee xisbigiisa hor istaageen doorashada Somaliland ku guuleysta ay ka mid ahayd dhaqaale yaraan iyo sidoo kale inaanu xisbiguba haysan dhaqaale tiro badan oo ku galo, isagoo soo qaatay tusaalayaal kala duwan oo u soo qaatay ururo kala duwan oo uu sheegay in lacago malaayiina loo soo ururiyey xilligii doorashooyinka lagu jiray. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud ee Somaliland oo sheegay isagu in dadka ku nool magaalada Boorama kala badh aanay aaminsanayn guud ahaanba siyaasadda Somaliland, sidoo kalena aanay diyaar u ahayn inay Somaliland wax la qaybsadaan, isagoo ku sifeeyey in talada ugu badan ee reer Awdal ay tahay inay marka koowaad codkooda mideeyaan, sidoo kalena ay ka tanaasulaan hanka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay inta badan ku tartamaan kuwaasi oo ay doortaan, taasi oo uu sheegay inay Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Awdal ay farqi weyn halkaasi uga dhexeeya. Waxa uu tusaale ahaan usoo qaatay mid ka mid ah beelaha Somaliland oo in badan laga ilaalinaya kursiga, taasi oo ugu dambeyntii ku guuleystay doorashooyinka Somaliland ee ka dhacay sanadkii 2024-kii, kadib markii ay siyaasadda ku midoobeen, sidoo kalena ay muujiyeen taageerada dhabta ah ee ay iyagu inay isku tiirsanaadaan, dad kalena codka ay weydiistaan. Waxa uu sidoo kale Axmed Ismaaciil Samatar eedeeyey aqoon-yahanka gobolka Awdal oo uu ku eedeeyey in guud ahaanba aanay fahamsanayn waaqiciga dhabta ah ee siyaasadda Somaliland, oo ay iyagu u hanqaltaagayeen inay samaystaan maamul goboleed lagu magacaabo Awdal State, taasi oo keentay in shacabka gobolkaasi Awdal ay iyagu rabaan in ay badgeliyaan, islamarkaasina ay dagaalo sokeeye ka ridaan gobolka Awdal. Axmed Ismaaciil Samatar sidoo kale waxaa ka sheekeeyey waxyaabihii kusoo arkay siyaasadda koonfurta Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid aada u liidatay, islamarkaasina aan dadka reer Awdal dan ugu jirin, danta ugu weynna ay tahay keli ah in ay reer Somaliland ahaadaan, ay beesha wax la qaybsadaan oo ay siyaasadooda iyo cududooda iyo taageerayaashoodaba mideeyaan. Haddaba daawade, halkan ayaan kugu soo gudbinayaa nuxurka.
Dad aan Somalilandna rumaysnayn oo Soomaaliya ku xidhan oo weligood codaynayn ilaa waxaad ka hadlaysa la saxo. Doorashadaa iminka u dambaysay Brofesor Saleebaan ma codayn, Boqorre ma codayn, Xasan Aadan ma codayn, dadka waaweyni ma codeeyaan iyaguna. Dadka ka duwaan gashan gobolka Awdal oo ah 180,000. Anigu waxaan ahaa markii la diiwaangelinayay dadka, iyaraan isdhegaysano, waxaan ahaa guddoomiyihii komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal. Waa run, dadkaasi maxay u codayn waayeen?
Way badan tahay sababahay u codayn waayeen, waanan ognahay annagu dadka iyaga waddanka jooga. Waxay isugu jiraan dadka reer Awdal. Horta wax dadka wadaad wixii sheekh sheegta, culimada iyo wixii ku xidhani ma codeeyaan, taa meel ku qoro. Laba, waxaa jira dad aan Somalilandna rumaysnayn oo Soomaaliya ku xidhan oo weligood codaynayn ilaa waxaad ka hadlaysa la saxo, oo ciidda ka badan baa jira. Waa laba weeye. Waxaa jira dadka waaweyn, tusaalaan ku siinayaa, doorashadaa iminka u dambaysay Brofesor Saleebaan ma codayn, Boqorre ma codayn, Xasan Aadan ma codayn. Dadka waaweyni ma codeeyaan iyaguna. Waxaa jira iyar isuga, waxaa jira dadka aan codayn waxaa ka mid a dad reer Awdal ah oo aaminsan dadka tartamayaa inay isku mid yihiin, qof inay isku yihiin, oo mid kasta oo yimaadaa inaanu waxba bedelayn. Practical baan ayaan u hayaa anigu. Dadkaas waxay ku leeyihiin saddex qof oo isku meel ah oo kii yimaadaaba aanu waxba bedelayn uma codaynaynay ku odhanayaan, ma codeeyaan iyaguna. Iskugu kaale haddaba iikaad, waa very important, dad baan wax u sheegayaa. Waxaa jira, professor, dadkani waxay ka cabanayeen annagaa qoray, waan haynaa buuggii, wixii miiska la geynayaan haynaa. Hadalkaagu kuma habboona dhallinyarta horteede. Ragga waaweyn ee aqoon-yahanka iyo odayada ganacsatada ah iyo qolada ah, maxaan ku idhaha, salaadiinta ayaynu u qabanaynaa ballanoonu ilkahaan istaraynaa, innagaa ilkaha iska daadinayna. Waan ka baxay. Salaam. Dad aan Somalilandna rumaysnayn oo Soomaaliya ku xidhan oo weligood codaynayn ilaa waxaad ka hadlaysa la saxo. Doorashadaa iminka u dambaysay Brofesor Saleebaan ma codayn, Boqorre ma codayn, Xasan Aadan ma codayn. Dadka waaweyni ma codeeyaan iyaguna. Dadka ka duwaan gashan gobolka Awdal oo ah 180,000. Anigu waxaan ahaa markii la diiwaangelinayay dadka, iyaraan isdhegaysano, waxaan ahaa guddoomiyihii komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal. Waa run, dadkaasi maxay u codayn waayeen? Way badan tahay sababahay u codayn waayeen, waanan ognahay annagu dadka iyaga waddanka jooga. Waxay isugu jiraan dadka reer Awdal. Horta wax dadka wadaad wixii sheekh sheegta, culimada iyo wixii ku xidhani ma codeeyaan, taa meel ku qoro. Laba, waxaa jira dad aan Somalilandna rumaysnayn oo Soomaaliya ku xidhan oo weligood codaynayn ilaa waxaad ka hadlaysa la saxo, oo ciidda ka badan baa jira. Waa laba weeye. Waxaa jira dadka waaweyn, tusaalaan ku siinayaa, doorashadaa iminka u dambaysay Brofesor Saleebaan ma codayn, Boqorre ma codayn, Xasan Aadan ma codayn. Dadka waaweyni ma codeeyaan iyaguna. Waxaa jira iyar isuga. Waxaa.